Dhamaantay. Naag kasta hala fiiriyo, adaa ugu qiimo badan inta meesha joogto. Waxaa tiraahana soconooy, wax kale anuu ma jeedo. Marka caadis ka dhig, haba yar. Hadalka meeshaasuu ku egyahay. I'm just telling you, gabar daraaddeeda wax loo qarinaayo oo hadalkay tiraa ayada laga baqaayo, walle waa la jecel yahay. Hadalkale waa meesha lagu hayaa, waa la rabaa. Jiiq haddii la yiraahna adduunyado dhanaa laga soo tagaa, ayadiyaa la rabaa, loo haraa. Xanuunkuyaa haayaa? Qofka isqariye muu haayaa mase qofka bes waa in hagteedaa ogaata, bye bye la dhahay? Ilaah caafimaad ha kuu siiya, rabbi raxmaan. Ilaahay caafimaad taam ha kuu siiyo. Ma fahamti? Anyways, qof kasto ya qof kasto fikrigiisi ha noqdo fikri asi anfaco mujtamaca iyo saasaa la leeyahay iyo heblaaya diifaasaan tiri iyo xanleeyaa saas tiri iyo baro. Be your own leader, be your own leader. Cid iyo wax uu sheegin, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay fadligiisay ku ahaatay. Yaa way yar tahay inaan qof wax ka akhristo. Waa fariisanaa, si kasta ha igu adkaato, ani Ilaahayaan ku oynaa, Ilaaha ii xalinaa. Laakiin cannot be my life. Anaa ku iri, sharciyadda Ilaahay barana. Wuxuu Ilaahay xalaaliyey xalaal, wuxuu Ilaahay xarimo xarimay, wuu xarimay. Qofka intaas ka badan ii haysana ha ii imaado bal hadduu rag yahay. Intaas waay. Adadayga qaarkiis maaragta obsession uu leeyahay. I'm telling you, markaa noqotid qof sare oo go-aamadiisa asiga gaaro, niicoo dhan way soo fariisanaa. Naagtaasaas waxay u tahay waxbaa lala guursaday, waxaa lala qabaa, gabay aa bilaabana. Wallaahi bilaahi, haba yar, hadda haddaa gurigaaga inaad ku adkaysatid oo noloshaada wadatid, naag gabyaysa mahal, naag kale ma arkaysid. Sheeko lagu abuuraa xataa haddii sheeko lagu waayo. Laa yuqadimuun walaa yuakhiruun. Anaa ku eri, maskaxdaada ka soco. Sanad kastana ha noqdo sanad wax kugu soo zaa'ido ha noqdo. Markaas haddana wuxuu leeyahay, walaahi bilaahi, ayada keliya oo hadalkeeda maqlaa. Ninka naagtiisa maqlaa waxaa leeyahay, mataqaanaa, waa sixran yahay, hadalka uu iska sixran yahay. Waa la sheegay, yaa sheegay markaa tiraa hal naago magaceeda lagu sheegaa male. Haddii lagu jecel yahay oo adiga taada maahana ayna wax kala soconaynin, wax kale ma jiraba. Qof lama raboon karo. Hebela waa sixran yahay, waa heli weyse iska dheh. Ninka waa heli la'nahay, gabadhan gabaraan ahayn ma rabiyo. Dhul loo maray, cir loo maray, waa lala'yahay. She's that special. Daruuri maaha inay kaafir tahay. Muxuu saas ugu qabanaa? Muxuu intaan dhan ugu sameynaa? Muxuu waxaan dhan ugu ogol yahay? Wax kale maa ku haysiinoo dhibaataa? Hadda kufriga ayadii Ilaahay uu ka dhexeeyaa, dhaafa. Ninkan gabartan waa rabiyaa inta muuqato. That's it. I swear to God, wax kale gabdhahaas laguma haysto, keliya waa la rabaa. Habeen macaan, shukaansiga taladan kaa siinaa maxaa waaye? Meelaha mugdiga ha tagin, safiya isku roono, waqtigaa lagaa dhumini. Maxaa meesha yaala, habeen macaanto? Qof weynaa tahay, xaaraan iyo xalaal waa kala taqaanaa. Nin danaha qaarkood kaa gaaray, warabbi lkacba. Maanta waxaan dhegaysanaya arrin yaa Ilaahaan ku dhaartay. Hadda waa dhaar, anaa Ilaahay u tagaayo. Nin kasta oo guur kugu soo qaadaya, kadibna gacmo dhaadheer wata, guurka keliya inuu kugu dejiyo rabaa, dantiisa gaaro. Anaa ku guursanaya, anaa kana heer. Waxay ogaadeen gabadhi guur lagu soo qaado maanta wax kasta aydaa diyaar kuula ah. Fadhigay kula dooni, sariirihii kula dooni, daahiyay kula dooni, lacagteeday dhiibi, keliya because kelmadda guuraa kusoo qaaday.
Hadda waa arrintu bandamigay mare. Ilmaha yaryarkaa waa in la fahansiiya guur markaa ay kugu soo qaadaan, show me the money, show me the money. Guur miya? Show me how, show me the money. Ma i guursane? Itusi. Maxay u guursane? See igu guursane? Gacmo iyo danyay kaa soo horeyni. Itusi. Ha, ilmo adiga ku egaan rabaa inaa ii dhashid, ee saan iyo saanaan rabaa, afar wiil iyo gabaraan rabaa, wiil iyo gabaraan rabaa. Show me, itusi. What do you mean? May, itusi. Nin guur damca sooma tihin? Diyaar. What you got? Waa ku guursanaa, meelahanaan kugu wareejinaa, danaan kaa gaarsiinaa, kanaan ku yeela. It became a weapon, it became a weapon uu noqday, silaax uu noqday oo gabar kasta been loogu sheego, mid weyn iyo mid yarba. Waa ku guursanaa. Berri ka maalin wuu iga aamusay, taleefonkii ugu googoynoyaa, wax isbedela ma ogi. Isbedelka waa ogtahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Danaha la kala gaara maxay ahaayeen? Ilaahay inii laga baqo. Dan ninkan shalay ninka cabaadaya soo maaha? Ya maanta muxuu u aamusay? Wuu ogyahay kelmadda uu ku dhahay aad wax kasta ugu ogolaatay inuu nin kasta hadduu ku dhaha aad daba kacaysa oo asiga special ahayn wuu ku jiifaa. Waay ay nimanka gabar kasta oo ku adkaysa ya ayna uga harin? Ilaaha idinku dhaariyey, waay nin kasta oo maya la yidhaah waa licad ugu dhacdaa? Waa soo qaata habayar. Waay? Ii sheeg marka. That's it. Marka red flag number one, red flag, red flag number one, yaa qurux, sharaf iyo guuro isku xiga waay. Adigana defense mechanism samayso. Meeqaa tihiin? 700. Yaa waxaa dhahdaa guur maa ka hadashay? Bisinka bisinka, nin raga meesha lagu yaqaano waay. Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsan? Markuu guurka wax ku keeni waayo, qurux sharafuu galaa, qurux sharafuu ka baxaa, saanaa u eg tahay, waa lagaa waalinaa, hawadaa lagu geynaa, saasay tahay, kanaa u eg tahay gabadhan yarkaa. Marka kelmadahaasayta muddo lama dhihin, bababa saanaan u ekahay, kanaa uma ekahay, intaa la geynaa, cashaa lagu wadaa, kan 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 kan. I'm telling you,